Qarinta sirtaadu waa waddada guushaada. Katmu lasraar min aqwa asbaabi annajaax. Waxaa la yidhahdaa siraha qarintoodu waa asbaabta guusha kuwooga ugu xoogga badan leh. Bacdu lbulaqaa waa kuwii lahaa: maa asaraka maa katamta siraka. Maxaa kaa farxad badan markaad qariso sirtaada? Waxaa kaloo la yidhaahdaa: maa lam tuqayibhu aladaalic fa huwa makshuufun daayic. Wixii aan la qarin ee laabta hoosteeda aan la dhigin waa wax bannaanka yaalla oo dayacan. Sirtaada haddaanad qarin oonad meel adag ku ridin, dee waa wax bannaanka yaalla oo dayacan. Ninkii boqorka ahaa ee xikmadda badnaana wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi: man xasana sirahu falahu bitaxsiinihi khaslataan. Qofka sirtiisa qariya ee dhufays adag geliyaa, qarintaa wuxuu ka dheefaa, uu ka faa'iidaa laba faa'iido: addafaru bixaajatihi, inuu ujeeddadiisii iyo yoolkiisii inuu gaadho, waasalaamatu min asadawaat, iyo inuu ka nabad galo weerarada lama filaankaa ama waxyeelooyinka dadka kale inuu ka nabad galo. Haddii aad sirtaada ilaaliso, waxaad fursad fiican u leedahay in aad ku guulaysato ujeeddadaada. Saasoo kale waxaad ka faa'iidaysaa inaad ka badbaaddo cadowga ama cidaad wax u sheegtay oo kaa faa'iidaysan lahayd ama kaa hor iman lahayd. Caliy bnu Abi Daalib, amiiru lmu'miniin, radia allaahu canhu, isaguna wuxuu yidhi: siruka asiiruka, faidaa takallamta bihi sirta asiirahu. Sirtaadu waa addoonkaaga, buu yidhi, iyo maxbuuskaaga. Faidaa takallamta bihi, haddii aad ku hadasho ood sheegto sirtaadii, sirta asiirahu, adigaa addoon u noqonaya iyo maxbuus sirtaadii. Ninkii shaacirka ahaa ama gabayaaga ahaana waa kii lahaa: ida almar'u afshaa sirahu bilisaanihi walaa maa calayhi gayrahu fahuwa axmaqu, idaa daaqa sadru lmar'i can siri nafsihi fasadru aladii yastawdicu sira adyaqu. Wuxuu tilmaamayaa shaacirkaasi haddii uu qofkii uu sirtiisii isagu afkiisa ku faafinayo, dabadeed uu dadkii kale ku canaananayo, waa qof nacasa oo doqona. Laabtiisiiba haddii ay ka cidhiidhiyoomayso inay sirtiisii qariso, qofkaa kale uu sirta u dhiibanayo laabtiisaa ka sii cidhiidhi badan inay sirtan qariso.